Cristiano Ronaldo haddana waa dhaliyey. 40 sano ubaalahaas uu jirsaday, waa kan haddana gool u dhaliyay ninka ilaa amarkiis. Waa ninka aniga ninka keliya ah oo adduunyada ku nool oo dantiisa fiirsada ninkaan le waa ani ahaanteeda Ronaldo. Walla markaa Ronaldo aa fiiriyey, war tacsiyaadee taa xataa ninka waa dhala asaga wax ka kala wadaase. War ninkaa nina jawaay saas like weliga Allah focuskaaga lumin. 40 adina daad daad adina sheego sibo daad adiga kugu socota, adina xisaabinoo sibo. Asaga calculator wataa, 1000 laga jaray 901, 1000 laga jaray 922, kun wax kun kun wax ka jiro ilaa uu marka dambe u arko kunka waxaa kaaga dhiman keliya laba bis ilaa uu ka arko CR7. Marka ma aha nin marnaba focuskiisa lumina. Markastoo haddana gool dhaliyo, wax cusub haddana Ronaldo uu sii sameynaya. Muxuu xal Ronaldo sameeyey? Muuqaalkaana kugu sheegi doona hadduu Allah uu dal karaa in noqdo. Dadka footballka yaqaano maanta camal waxay dhahaan waxaa jira kulan geeri ah, kulan u baahan raganimo, kulan cajiiba, kulan taageerayaasha Barcelona u fadhiso. Barcelona caawa siday kulankan u sugayaan, xitaa labada kooxood ee kale ah Atletico iyo Barca, xataa Atletico iyo Real xataa uma sugayaan kulankan. War kulankan kulan waaye, isagoo marka hore kulan derbi iska ah, haddana caawa hal dhibic bisa yani isku jiraan labada kooxood. Real hal dhibic sareyso, Atletico hal dhibic dambeyso. Ciddii laga badiyo mar walba ciyaartaas wax walba ciyaartaas bedeli karo. Haddii Brazil galo, Barcelona faa'iida ugu jirto. Haddii Atletico laga badiyo, Barcelona faa'iida ugu jirto. Haddii Real laga badiyo, Barcelona faa'iida ugu jirto. Ma maqli jirtay hal dhagax laba shimbir ku dil? Barca xaaladaas iyo caawa dhex taagan yihiin. Muuqaalkaanan kula wadaagi doonaa kulankaas Atletico kooxdeeda waay. War aniga Barcelona oo Raphinhahan iyo Yamal iyo balaayadan wato, aniga oo formkooda ku jiraan oo habeenka saa waa i weeraray, ani ultima inaan ka badiyo laba hel aniga ugu badiyo. Realna waa ogahay argagaxyo wadataa. Waxaas aniga wax iiga gala ma lahan. Aniga qaamuuskayga kuma jirto kubad jilac la ciyaara kuma jirto. Aniga haddaa iga badinaysan si ragnimo laha iga badinaysaa, haddaan kaa badinayna qaab ragnimo ah aniga aan kaa badinay. Aniga qaamuuskayga aniga Atletico Madrid wax jilaaca runtii kuma jiro ma lahan. Sidoo kale Vinicius Junior iyo Real oo waqtidii ugu dambeeya faro kulul isku hayo. Vini Jr iyo Real maxaan kaaga wadaa? Warkaan uma farxad badan taageerasha Real Madrid. Muuqaalkaan kugu sheegi doonaa. Inkastoo xalay ay guuleysteen United, haddana waxaan rabaa inaan fikir ahaanteeda wax ka dhiibto. United ay ii dulqaata. Waxaan rabaa inaan dhaliilo macalinkiin, inaan dhaliila rabaa. Halii dulqaato oo muuqaalkan asagan aan kugu sheegi doonaa. Inkastoo xalay United ay badiyeen, haddana guushaas runtii guul ani ahaanteeda aan ku qanca ma ahan. Sababtana waa ku raacin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Keligana mihiye, qof walba oo United fanaysa arrinkan wuu ila qabaa haddii uu football wax ka garanaya waayo. Xidiga kooxda PSG ay milkiyadiisa leedahay Kolo Muani muxuu sameynaya ninkan? Juve ninkan maalinkii qaadata maalin abshir u ahayd. Kolo Muani wacdaradu dhigaya waa kaaga sheekeyn doona hadduu Ilahay rabo. Ka marna wacdarihii Duran kadib kulankiisa ugu horey waxaa lagu ciyaaray kooxdiisa guul uu ku hogaamiyey. Muxuu sameeyey? Sidoo kale kulanka Man City ay ciyaar doonto galabta 9 saac ama 3da galabnimo saa u taqaanid, asagana kulankaa waa kula wadaagi doona hadduu Ilahay rabo. Muuqaalkan marka hadduu Allah wadala ka raali noqdo, waxyaabo badan leh aad dhammaanteen iskula fiirin doona insha Allah. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilooben barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamar ku furto, waayo YouTube waxaan saaranahay wadada aan ku gaarnayn 100,000 keli. Waxaa noo dhiman 7,000 ama wax ka yarba 8,000 aan noogu dhiman. Marka hadda waaye aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabo dhankan iyo Vinicius Junior iyo sidoo kale Real Madrid aan ku bilaabo. Waqtidii ugu dambeysay Vini foodu garoonka dhexdiisa uu ka waday, banaanka iyo gudaha intaba. Inta badanna Vini Jr waxaa inuu laacib yahay dhammaantiin waa ognahay. Haddana Vini dabcadiisa runtii ma ahan ani ahaan midaan dhihi karo ninkan Real wuu kusii joogi karaa. Hadda caadiyan Vini waqtidii ugu dambeysay waxaa loo balansanaa in Vini qandaraaska loo kordhin doono oo qandaraas muddo dheer ah la siin doono si kooxda usii joogo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Vini soo jeedintii ugu horreysay qandaraas kordhintiisa ah waaba diidaan lahay. Laakiin diiditaankaas runtii laba mid bay noqon kartaa: in Vini Jr lacagta, yani dhanka lacagta laisku afahmi waa oo Vini lacag fiican fara badan uu rabo, ninkan lacag 1 bilyan loo sheegay 5 sano gudahooda, in maadaama lacag badan uu rabo waa laga yaabaa in khilaaf uu jiro oo Vini bebeno ku baxa inay jirtaan runtii waa laga yaabaa. Markasta suurtagalnimada dhanka wanaagga ah aan mar walba ka fiirinayna, waayo waxaa ognahay Vini in Real uu muhiim u yahay, in Vini oo kale dunida waqti xaadirkan uusan jooginba. Vini Jr markii la iska dhaafo xaqiraad ama xaqiraad halkaas la iska dhiga oo reality loo hadlo, ma ogtahay Vinicius Junior inuu kulansanay intaan uu shay ciyaarahan xawaaro badan waaye, ciyaarahan farsamo badan waaye. Waqtiyadan dambe wuxuu ku darsaday dhalin iyo caawin. Waa ciyaarahan runtii adag tahay in la celiyo waaye. Adduunyada waxaa ugu daran leh ciyaarahan isku darsada xifrad, sidoo kale orod, sidoo kale gambis, dhalis iyo caawin. Mar kasta waxaa dareemaysaa marka Vinicius Junior in mar kasta uu ka hor imaado uu dangerous uu yahay ama ciyaarahan runtii inaba caadeen. Taana waxaa tusaale kugu filan hadda fiiri, mar walba oo la dhahay Real Madrid iyo kooxdaas isku aaday, ciyaarahan keliya dadka cabsan waxaa waaye waa Vinicius Junior waaye. Ogow markii uu ninkan dhaawac ku maqnaay kulanka Liverpool ee Champions League ciyaar Real Madrid, haddaa xasuustay xilliga gurbiyada maxaa dhacay? Markii dhaheen, markii la dhahaa taageerayaasha Liverpool markay maqleen in Vini aan la heli karayn, dad badanaa farxay. Waxaana aaminsanahay habeenkaas wax Real ku dhacay inaysan ku dhici lahayn hadduu Vinicius Junior uu joogi lahay. Ogowna marka laga soo tago Benzema, dhibaatada ugu badan la ciyaaraanka u geysta marka la joogo Real Madrid waxaa waaye Liverpool Vinicius Junior. Waa soo baari kartaa hadday noqoto caawin iyo hadday noqoto dhalima. Marka Vini Jr taageerayaasha Real ay bilaasha ninkan u caanaysin.
Waa ku cayan kartiin, ixtiraam dar ma lahan, dabeecad ma lahan, waa ku cayan kartiin, laakiin ogaada inuu yahay ciyaaryahankan ugu muhiimsan, idinku muhiimsan. Xitaa Mbappe isagaa ka muhiimsan Vinicius Junior. Ani ahaan marka waxaa qabaa Real iyo Vini in weligood aysan yani weligood ma dhihi karin wax adduunka wax waar ma jiraan, laakiin Vini inuu waqti badan ku qaadan doono aaminsanahay kooxda Real Madrid, sida Don Carlo uu u sheegay. Yeelkeed ani maxaa iga Real macna taageera horta waayahay. Markaan soo laabto kooxdeeda Atletico Madrid, caawa kulankan la ciyaari doono kulan runtii nab caali maahan. Midda kale, haddii aad taageer Real aad tahay saaxiibow, wax runtan kuu sheega, yani wax beenaa soo alifta maahan, wax runtan kuu sheegaa, ha iga xanaaqi saaxiibow. Ma og tahay inaad dulmana ii tihiin waqtidii u dambeysay markii aniga aan ahay kooxda Atletico Madrid? Inaad dulmana ii tihiin ma ogtihiin? Caawana waxaa idinku dhigi doonaa taariikh. Midna meesha kama saarayo in Rodrigo iyo Vini iyo Mbappe awadatid iyo Jude meesha kama saarayo oo anytime aa khatar igu tihiin. Haddana saas ay tahay, waxaan aaminsanahay kooxda Atletico inaysan kaftamin. Iska dhaaf anoo hadda formkayga fiican yahay, anuu xaaladii igu adag taxtaa ani hadda marka xilliga hore aan ka hor imaanaa Barcelona Real, mar walba ani waxaa dhibcaha baa kala qaadan jirnay, calafkooda cuni jireen, waxba igama sheegayaan. Soo marka dhibaato weyn horta mar kasta oo aa ka hor imaanaysa Real Madrid dhibaataa la kulmaysa dhanka weerarka ah, waayo halkaas waa meesha keliya ee Real awoodeeda aad kugu sareysa waay. Laakiin midna ha iloobin in aniga ah Atletico Madrid, anaa marka hore iska ah Atletico Madrid oo kooxaha Yurub iga cabsanayeen, haddana khaasatan waqtida ugu dambeysay Real Madrid waaba ka adkaaba. Tusaale, ma og tahay shantii kulan ee ugu dambeysay ani adinka caawad ciyaarnay in laba kulan ka mid in adinka mid, ma og tahay mid laba kalena inaa baraj aan galna, ma og tahay keliya hal kulan bas adiga badisan? Yacni shantii kulan ugu dambeysa marka hal kulan keliya iga badisid, waxaad dareemaysaa maqaamkii awoodda aniga xaggayga aa ku leedahay inaadan waxba agteeda ka ahayn. Midna waa kuu sheegaya, kulanka ugu dambeysay September aa la ciyaaray 2024, waxa aan kugu dhigay waa ogeed, adoo inta gool iga dhaliyay oo Militao 60 miya meelahaas intoo Militao gool iga dhaliyay ar habeenkaas waxaa xasuustaa habeenka ciyaarta habeenkan la joojina ahaydno oo dagaalka dhacayo, xitaa Diego Simeone taageerayaasha Atletico ku xanaaq u dhahay wax fiican maana sameyn, uu yiri inaan saan samaysan ma ahayn, waana taageertiin, laakiin qaladkan tan idinkuma raacsan waata dheheed baxaaraan soo turnay. Habeenkaas ciyaarta waa la joojiyey, jisiiraan soo turnay jisiir. Cid habeenkaas xasuusto ciyaarta waa ka soo hadlay. Habeenkaa waxaan ku sameynay mataqaana Real Madrid ciyaarta 64 daqiiqo gool laga leeyahay ee dabaaldeg Militao ah buuq bilaabi karo. Ciyaartaas khataatana waa gelinay, cabsina waa ku abuurnay, ciyaartana bareja ku dhamaatay. Haddana xilliga ugu dambeysa waa taa anqal ka horya oo goolka uu ka dhalina ahayd 90 plus 5 aa gool ka dhalin, ciyaarta bareja ku dhamaatay. Niijabay goro kala baxeen, dhibcihii waxaa waa kala qaadeen, cadaabka caanu ku siiyey iyagoo guusha lahay aa guusha u diiday. Aniga hadda Atleticana ma kaftana. Tusaale kale ha kusoo qaadan, ilaan bini'aadamka tusaale wax ku fahmaye. Aniga Atletic bilaash ma taageerin, waa kooxaan jeclaa waay. Barcelona maxaan ku sameeyey mataqaanaa? Habeenka ugu dambeysa wada ciyaarayna saa ii weerareena habeenkaas kaadahii keenay Raphinha soo socda maanta Lewa wax sameynaya, cadaabkii caana ugu siiyeen. Maxaa ku dhac mataqaanaa? Daqadii ugu dambeysay halka goolay lahaayeen waa ka qaaday, mid kale ugu bedelay, ciyaartana saas ugu badiyay. Saan rajeynaya 2-1 ugu badiyay. Marka anaga dad kaftama manini waa tahay habeenkii intoo zaaid u dabaaldegay ninka ay leeyihiin Diego Simeone macalinkayga waay. Marka anaga hadda Atleticana mar kasta khatartiin waa badan tahay. Inta aan kusoo sheegana kolley inaan been sheegin adinka waa ujeedin. Aniga waxa aan sheegan inta badan leh 99.99% senti run waay. Hal way dhici kartaa runtii oo aan il duufo ama aan iloowo ama bini aadan u ahay qadaa. Waxaa la yidhi qof kasta bini aadanka wuu qaldamaya. By the way, marka kulankaas kulan caadi ma ahan, calafkooda horey cunayaan, wixii aan ii sheegayan ma lahan. Kulankaana kulan la saadaali kara ma ahan, laakiin runtii kulankan waxaa la ciyaari doonaa Real Madrid iyo xanaaqsan, waayo marka koox shan kulan la ciyaartid in hal kulan kaliya ay kaa badisay, haddana marka ugu dambeysa kooxda dhibaato fara badan u geystay, weliba adoo iyagoo kaa badi rabaan inay dhibcaha kala qaataan, runtii waa hal kale oo meesheedii ah waay. Soo marka caawa ani kulankaas waxaa rajeynayaa in Real Madrid xataa ugu yaraan aa bareeja gelin karo. Haddii aan ka badi karna ma diidayo, waayo form fiican ku jiraa, inkastoo iyagana aan ugu faa'iidaysan karo maadaama aysan daafac meesha ku hayn. Daafac maalahaas inta laba gool ala hormarteen ilmo yar Leganes labada gool idinka keenaysa ani aabudaha aniga anoo Griezmann iyo cunuga Diego Simeone bay kacsanbo, Alvarez ha meesha joog, Sorloth kollaa meesha joog. Cadaabka aan idinku siin doonaa, Ilaahay ha idin soo aruuriya adinkoo nabada wixii ani adinka akala helna aruntii leedihiin. Taariikhda markaa fiirno labada kooxood ee kale ah Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid, yaa badis badan? Waxaa badis badan kooxda Real Madrid, yaa badis badan. Waraa aadayna badis badan yihiin, 91 mar ah, anagana 41 keliya. Xitaa anaga barajeen iyo guusheena barajeena badan, barajaha iga badan baaniye cafal siisa ku rabaa waxay kala badan ani sidaan ku rabaa. Marka kulankan adi ahaantaada bal soo saadaali, maxaa ka filan kartaa kooxda Atletico Madrid? Midda kale, hal midna waa idin weydiina, inaa idin weydiina waa ilow. Haddii aad tahay taageero Barcelona ah, Real Madrid waxay leedahay 49 dhibcood ay leedahay, Atletico waxay leedahay 48 dhibcood ay leedahay, adinka waxay leedihiin 45 dhibcood ay leedihiin. Atletico waxay idinka sareysaa adinka saddex dhibcood idinka sareysaa, Real waxay idinka sareysaa afar dhibcood idinka sareysaa. Yee marka dan idinkugu jirtaa? Ma in Real laga badiyaa dan idinkugu jirtaa oo markaas hal dhibic bis usoo jirsatiin? Ma in Atletico laga badiyaa dan idinkugu jirtaa oo isku dhibca aa noqotiin? Marka kulanka xiga adinka aa badi doontiin waay. Yee dan idinkugu jirtaa mise ina baraaja lagalaartiin? Adinkaa go-aanka iskale. See rajeynaysa haddii aad tahay taageer Real Madrid, haddii taageer Barcelona ah? Dhan kaleeto, Don Carlo wuxuu ka hadlay waqti dambe Sergio Ramos, wuxuu dhahay ma garanayo sababta uu runtii u qaatay lambarka 93aad, laakiin si kasta ay tahay waxaan u rajeynaya runtii wanaag fara badan leh halyeegeena Sergio Ramos. Waayo Kaana u soo laabto kooxda Manchester United oo iyagana xala guuleysteen. Hadday waxaan ku dhahay muuqaalka bilowgiisa, waxaan ku dhahay Manchester waa badiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhahan raba macalinkooda, inaan wax ka dhahan rabaan ku dhahay, taasaa kuu sheegay. Hadda marka inaan United wax ka dhahan rabaa, horta muhiimadda xala u ciyaarsiin taageerayaasha Manchester ama United inaad saddex dhibcood aa heshaan ee runtii waana heshaan oo Ilaahay waa idinkugu guuleeyey. Muhiimaddan waxay runtii inaad balisaan, laakiin mararka qaar marka aad fiiriso kooxdaada waa inaa yani aad ka heebeysan karto kooxda qaabka wax wado. Manchester United u fiirsa, saaxiibyaalow, wax la saadaalin kara ma ahan. Mararka qaar waxay ciyaaraysaa sidii bilaaya, mararka qaar waxay ciyaaraysaa qaab wanaagsan leh, mararka qaarna qaab niijab ah oo xitaa adiga oo taageer ka niijabaysid ee runtii u taageeraysaa. Xitaa mararka qaar iyagoo badiyeen runtii aad dhibsanaysaa qaabkii ama bandhigii ay runtii ay soo bandhigeen. Manchester runtii waqtigii ugu dambeysay dhibaatooyin fara badan haystay, ha noqoto mid ciyaaryahana iyo sidoo kale noqoto mid macallimiina. Laakiin Manchester United macalinkooda macallin fiican waa runtii, sport wax badan ku sameynaa, laakiin inta badan markaan mucaarad badan uu macalinkan u yeeshan doonaa. Haddaba macalinkan wuu leeyahay oo already asaa sii samaystaba. Macalinkan runtii inta badan leh kooxda idaa weerarsan, asagana wuu sii wareerinaya. Bal maxaa dhacwaayay macalinkan? Waa ogtihiin dhan waxaa dhibaato waxay ka haystaa dhanka daafac bidix, dambeedka bidix, left back muuse haysan. Dorgu uu keensaday lacag kaga soo baxday. Maxaa la rabaa, saaxiibyaalow? Inuu left back asaga u ciyaarsiimaho. Xala kulankiisa hore u ciyaarsiinayo, Dalot uu halkaas ka ciyaarsiinayo. Ninkan cunug yarka xala uu soo gatana wuxuu geeyey full back ama right back uu geeyey. War adiga Diogo Dalot hataa haddaa ciyaaraankan soo gadatid, ma ciyaarsiina booskiis? Yarkan aamin, booskiis ciyaarsii, ha wareerinin, ku kalsoonow. Maxaa usoo iibsanaysa haddaa booskiisa maaha boos kale ciyaarsiinaysa? Mid kale booskaas baayo qabo maxaa u dhehaysa Bini Amaro? Marka in adeegiisa in adeeg ay ka yaaban yihiin waaye taageerayaasha Manchester United. Hadda meel kasta gashid oo taageer Manchester United ah, dhammaantood runtii waxay eedayaan macalinkii eedaayeen. Waxaana lagu haystaa maxaa inta badan ciyaaryahanka booskiisa inta badan ugu bedeshaa. Midda kale, Dalot adiga mar kasta maxaa usoo wadaa lahay haddii xitaa la keeno ciyaaryahan booskaas ka ciyaari kara? Soo marka ma aqaano waxa uu sameynaya macalinkan Ruben Amorim. Midda kale, ma ogtahay Dalot iyo maxaa la isheeg iyo ninka ay leeyihiin Onana inay ahaayeen labada ciyaaryahan ee ugu xun kooxda Manchester United? Yani bandhig ugu xun waxaa soo bandhigeen. Waxaa soo saddexeeyey ciyaaraanka ay leeyihiin Rasmus Højlund, kaasoo runtii aad yani u neceb yihiin taageerasha kooxda Manchester United. Waxa dhan hal meel isugu keen xalay, Ilaahay wuxuu meel ugu soo saaray Manchester United ninka ay leeyihiin Harry Maguire, isagaana xal fokiyey oo weliba u dhaliyey goolkii guusha ahaa, kaasoo ka badbaadiyey in ciyaartooda ay u dhacdo extra time ama waqti kale dheeri ah runtii lagu daro. Midda kale, yarkan asaga xataa Dorgu bandhigiisa runtii ma xumeyn, yar speed leh waaye, laakiin xoogaa waxaa moodaa in macalinka uusan chance fiican siinin. Xataa xalay waaba kusoo bilowday, bal xoogaa toddobaadka xataa maadeesid hore uu ka bedelaba. Ogowna isagoo xalay hore ka bedelay Dorgu wuxuu ka fiicnaay 90 daqiiqo ugu dhamaystay ninka ay leeyihiin Dalot. Midda kale, ninkan ay leeyihiin Joshua Zirkzee, asagana xalay wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiican ee Manchester United. Kaliya soo ciyaaraya 26 daqiiqo, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican ee Manchester, wuxuuna qayb ka ahaa raggii ciyaarta wax ka bedelay. Sidoo kale xitaa Garnacho asagana yani qayb ka ahaa ciyaaraanka ugu fiican ee garoonka, wuxuuba noqday man of the match garoonka uu noqday. Midda kale, ninkan ujeeda kaliya markuu bedel kusoo galay daqiiqada 64aad, 68aad runtii gool dhaliyay, taasoo la micnaa in wax ka yar 5 daqiiqa uu goolkii baraja ku siiyey kooxda Manchester. Harry Maguire-na xalay uu wadnaha jaray kooxda Leicester City oo ahayd kooxdiisii hore, kadibna saddex dhibcood oo farta ka saaray kooxda Manchester United. Marka haddii aad tahay Manchester United meel kasta joogto, saaxiibkayga, waxaan kule hambalyo, laakiin guusha xalay guul qurux badan ma ahayn. Waxaan rajeynaya macalinka inuu isbedel badan samayn doono. Dhan kaleeto, Alejandro Garnacho oo runtii xalay noqday ciyaaraanka ugu fiican garoonka, oo weli waqtigii u dambeysay ninkan isbedel la yaab leh runtii la imaaday. Garnacho markaan runtii waxaa waaye taageerayaasha Manchester markaan waa aaminaya runtii, inkastaba ninkan hore laacib u ahaa, xitaa maalinka leeyahay waa la gadaya. Taageerayaal badan oo Manchester ninkan aad ugu soo horjeeda arrinkaas, laakiin macalinka muxuu arrinkan ka yiri? Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan yani arko ciyaartooy badan oo sida Alejandro Garnacho oo kale ah. Runtii isaga aad ayuu muhiim noogu yahay. Mar kale ayuu runtii bedelay ciyaarta, waana ku faraxsan uu yiri arrinka uu sameeyey Alejandro Garnacho. Marka macalinka wuxuu leeyahay Garnacho waa wataa. Markaan waayahay aw soo laabto ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo ama CR7. Waata muuqaalka bilowgiisa aan kusoo aragtay in asaga aan ku bilownay. CR7 waa udub dhaxaadka ugu weyn ee kooxda Al Nassr. Waay Al Nassr nin 40 jir ay ku tiirsan tahay. Ronaldo wuxuu mudan yahay ciyaarahan kudaysho mudan, yani marka la fiiriyo footballka. Wallahi saxbiyaal, CR7 in lagu daydo runtii mudan yahay. Kadib horta goolku waxaa lu dhaliyey, marka laga soo tago inuu ka farxiyey taageerayaasha Ronaldo, inuu ka farxiyey si qaas uga farxiyey hooyadiisii runtii ee dhashay, oo weliba si aadka u jecel yahay. Ogow Ronaldo daa walba Ronaldo gool ku dhalinaya, kasoo bilow daada 17aad ilaa iyo 40aad. Ronaldo 17, 18, 19, 20, 21 ilaa iyo soo wad 29, soo wad 34, soo wad ilaa iyo 40 ku keen. Ronaldo wuxuu awoodayay in uu runtii uu gool dhaliyo. Haddii marka ciyaaryahan uu kusoo biiri lahay kubadda cagta ah, hal talaan sii lahay. Waxaan dhihi lahay, haddii aad tahay ciyaaryahan weerar ah oo aad rabto inaad footballkan aad horumar ka gaartid, waxaan dhihi lahay keliya waddadii uu maray Ronaldo mar. Xitaa haddii aad hadda daawanaysid oo aad tahay ciyaaryahan footballer ah, waxaan kuula talin lahay waddadii uu maray CR7 mar.
924 gool waayiis dhaliyay, 257 caawin waa sameeyey. Markastana waa idin sheegaa, footballkan casriga wuxuu u wareegay inaad dhalisid ama inaad caawisid. Waa haddii aad rabtid in qiimahaaga kor u kaco, sidoo kale adiga naftirkaaga inaad bilado badan oo shakhsi hadda inaad ku guulaystid, waa inaad wooyigaas ama waddadaas aad martaa waaye. Ronaldo maalinkii noloshiisa wuxuu horumar gaaray maalinka uu yani go'aan ku gaaray in mar walba uu runtii gool dhaliyo, waana maanta waxa uu Ronaldo yahay waxa ka dhiga waaye biladaha uu haysta shakhsiga ah iyo waxqabadkiisa intaan la eg. Haddii uusan maanta Ronaldo ahaan wax saas uu sameyn lahayn, heerka maanta Ronaldo uu taagan yahay muusan gaari lahayn. Sidoo kale Duran oo dhowaan ay la wareegeen kooxda Al Nassr, runtii waxaa laga filaya wax kaloo ka fiican aawa kasoo dhex baxay. Xalay laba gool uu runtii dhaliyay, weliba goolkiisii ugu horreeyay inuu dhaliyay Duran waxay ku qaadatay keliya 22 daqiiqo. Haddii Duran uusan ku socdo, waxaan dhihi karaa markaan Al Nassr waxay cagta saartay waddada guusha, waayo marka hore keliya waxaa gool laga soo huri jiray ninka ilaahi Ronaldo. Al Nassr waa barisay, meeqa ku barisay? Saddex. Yaa dhaliyay? Ronaldo. Al Nassr waa barisay, meeqa ku barisay? 1-0. Yaa dhaliyay? Ronaldo. Laakiin hadda meesha Duran imaaday, weliba markaan yani ifafaale fiican u leeyahay CR7 si uu ugu guuleysto horyaalkan sanadkan. Horyaalka hore isku haystaa, xalay saddex ay ku badiyeen, laba Duran dhali, midna isagaa dhaliyay. Waayo marka kala sareynta horyaalkaas ama liiga Sacuudi Carabiya waa sidee? Horta waxaa fara kul isku hayo Al-Ittihad iyo Al-Ittihad iyo Al-Hilaal oo ilaa hadda ismarla, inkastoo Al-Hilaal aysan weli ciyaarin. Al-Hilaal waxaa lagu gadaa waxaa Mitrovic dhaawac ugu maqnaa, xisaabta la soco. Hadda waa kana raggan waa ishayaan 49 dhibcood. Hadday caawa badiyaan isku dhibcay yeelanayaan, ma kala harayaan. Al-Nassr xitaa wadada kusoo jirta iyaga xitaa 41 dhibcood ay leeyihiin. Al-Qadsiya waxaa la jira ninka ay leeyihiin oo Mianga la jiro, Al-Ahlidana waxaa la jiro Tony la jiro. Iyaga xitaa xalay waa badinayaan, 2-0 miya ay ku badiyaan, labada xitaa waxaa u dhaliyay Tony miya u dhaliyay. Soo marka horyaalka Sacuudiga aada asagan isku haya oo waxaa taal maxaa taqaana ay imaaday, nin walba runtii xaniyihiisa uu fuuli doona. Marka CR7 markaan garab u helo, waxaan dhihi karaa mar kastoo ciyaarahan suuqa kasoo qaatan niyow faa'iido mooye khasaaro horta kuma qabays. Duran waa kaas hadda fiiri xalay meel uu soo baxay. Hadda kadib haddii Duran gool laga waayo, Ronaldo joogo. Haddii Ronaldo laga waayana, Durana joogo. Halkaas saaxiibkeeyo ilfahan. Dhanka kaleeto, ma ogtahay PSG in la celin la'yahay? Marka horeto horyaalka khatar ay ku ahaayeen, laakiin Champions League ka jabnad. Hadda jaambaha wacdaree bilaabeen, horyaalkana marka horeba khatar ahaayeenba. Xalay afar gool ay ku badiyeen. Goolka ugu horreeyay waxaa dhaliyay Gafara, ninkii Dembele ahaa aa runtii laga yaaban yahay. Gafara runtii xitaa caawino horena waa sameeyaa. Gafara keliya gool muusan dhalin, caawin horena hore u sameeyey. Hadda kahor xasuustaa asagoo kulankiisu horreeyay xataa inuu caawin sameeyo umaleynaaba. Marka runtii PSG xataa waxaa waay form fiican ama qaab fiican ay ku jiraan. Midda kale, ma ogtahay ninkan muslimka Cusmaan Dembele inuu ammaan naga mudan yahay? 27 kulan u ciyaaray, 21 gool waa dhaliyay, lix caawin waa sameeyey, taasoo runtii ummadda dhan ka fajiciso ka yaabisay. Dembele dhaawaci badnaa waa wuxuu noqday nin mar walba ready ah oo la heli karayo, weliba goolo fara badan dhalinaya. Intaas waxaa kaga daran, lima aamini midaan afartii kulan ugu dambeysa u ciyaaray Cusmaan Dembele sideed gool uu dhaliyay. Hadaa ku dhaha miga aaminaysid haddii Cusmaan Dembele aad taqaano, waa shakhsiyan aad taqaanid. Ma aqaan haddaad Dembele hadda aad barteen, laakiin ninka Dembele yaqaano marka la dhaho Dembele afartii kulan ugu dambeysa dhaliyay sideed gool, waxay noqon doontaa wax ajab qabta. Marka hambal yaa leeyahay Cusmaan Dembele. Sidoo kale, ma ogtahay xidigii dhawaan ku biiray ee kooxda Juve, qaabka amaha ugu biiray, Kolo Muani? Ninkan intuusan halkaas aadin kahor waxaa rabtay United, aa rabtay, waxaa rabtay Chelsea, aa rabtay, waxaa rabtay Tottenham aa rabtay, ilaa ay marka dambe uu ku biiray kooxda Juve. Hadda ninkan wacdaro sameynaya. Luis Enrique wuxuu dhahaa aniga ninkan qorsheyga kuma jiro ama projectkayga ka mid ahan, laakiin hadda ninkan meesha shitay waxaa laga yaabaa in Juve ay si toos u iibsataan laga yaabaa. Wacdarada uu ninkan sameynaya marka maxaa qayb ka ah? Ninkan goolasha uu dhalinayo iyo kulmada u saftay uu Juve u saftay wax aqligaaga runtii diidaya waaye, sababtoo ah yarkan inta badan ninkan laacib waa, laakiin ninkan waxaa lagu nacay, aan isleeyahay qof walba uu ku neceb yahay, maalinka uu khasaariyey kubaddii ugu dambeysay ee World Cupkii uu qabanayay Martinez. Ninkan marka maxaa dhacay? Saddex kulan oo yarkan u ciyaaray oo Juve u ciyaaray jaa shan gool aa la wataa. Ka waran, miyaynan ahayn wax cajiiba? Wax cajiib waay. Dhanka kale, haddii aad tahay taageero Man City, waxaan kugu bishaareynayaa in ay kooxdaada ciyaari doonto galabta 9 saac. Shaah soo shubo, shaah isaga cab, jawi degan ku raaxayso kooxdaada. Weliba xitaa mucaaradka kulankan way daawan doonaan, sabab la xiriirto Cabdiqaadir ah kulankan ciyaari doona sida aan rajeynayo. Sidoo kale Riis kulankan waa ciyaari doona, maadaama FA Cup uu yahay. Haddana FA Cup le waa ma ahan Man City Champions League xaaladda waa ku adag tahay, horyaalna ma hayso, League Cup ma hayso, FA Cup-ka inay meel fiican gaaraan rabaan, inay haraan ma rabaan. Saas ay tahay marka macalinka dad fara badan leh uu ciyaarsiin doonaa oo weliba ay rajeynaya inay arkaan taageerayaasha kooxda Manchester City. Kulankan marka ciyaartiin kadibna kulanka inaad bilisiin, weliba inaad gool fiican ku bilisiin, wax badan intar doontaa, mentality idin qurxin, yani idin qurxin doontaa, waayo waxaa la ciyaari doontiin kulankan kulanka xigo Champions League Real Madrid aad la ciyaari doontiin. Mana aha kulanka kulan caadi, waa sidaan rajeynayo. Waa arki doonaa hadduu yiraahdo kulankan sida yani xaaladii noqon doonto. Sabtida qaaliga ah, waxaan jeclaasta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadalay karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Hadda waxaan marinaa 92,000 aan marinaa. Keliya waxaa nooga dhiman 8,000 oo subscribers. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Meela. Nabaday.